Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan dhammaantiin. Tiimka caanka baxay, tiimka walaalaha ah, tiim adkaatay ee adduunka meel kasta joogtaan. Aliisia caawa ugu soo horsiyey Farxiyo Basal iyo Nasra Mawlid adkaata. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Sidoo kale sheekada geli doonaa. Waxaan rajeynayaa xalay Shakira waxay lahayd sheeko aada u adag baan soo qaadayaa. Qofkiina wadanku joogay waan ilaabay, meel buu joogaa ay sheegaysay. Waa ogaan doonaa waxay inoo sido, waxay inoo sido iyo webigiyaa weyn, waa ogaan doonaa. Hal mar oo kale waxaan dhex gelinayaa qadar xayeysiina. Guys, Shakira iyo Hani Forever iyo hablahaas waxay idiin keeneen waxyaabahan de dumarka. Anagu rag baan nahay, ma garan karno. Kolley iyadaa idiin sheegaysa aada marmarsataan. Markaa ka iibsada hablaha oo dad badan baa hadda dalbaday. Discountna kolley waa loo sameeyey saan jeclahay. Designada guriga xitaa laydin sameynaa, wax badan aa laydin qabanaa. Numberkaa kala xidhiidha. Shakira, soo dhawow. Farxiyo Basal ha kufin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Tiim adkaati meel walbood jiiftiin, meelaad taagantiin, meelaad kuududiin, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada. Dirbe waxaa dhaca isbuucan wixii alaabta isticmaalay oo dhan waa liisoo ducaynayay. Gabadh tiri timahaygu igamay daadanba, hal wiig baan ku meydhanaya. Walaal, halkastan ducada kaaga soo wada. Asxaabta oo dhan ducadu way socotaa. Asxaabay, nala soo xidhiir haddaad u baahan tihiin. Welcome. Hani Forever numberkeedu YouTube-ka ayuu saaran yahay. Soo dhawaada, waa ladin dhaqaalinaya. Tiim adkaatoo dhan waa ladin dhaqaalinaya. Waxaad wejiga mariso, waxaad jirka mariso, waxaad madaxa mariso, adduunyada saa isugu xoqdoo dhan baan kuu haynaa. Habeenkiina sheekaan idiin haynaa, sheeko noocba nooca. Maalintiina waxaad isku xuruudaan, isku xishtaan baan idiin haynaa. Tiimkan baa laga heli karaa. Waxaad maalintiina isku xoqdo, habeenkiina sheeko macaan iyo Cabdiqaadir oo koofiyad taalaa xidhan oo qosol wanaagsan oo saa sheekada idinka dhegaysanaya. Tiim adkaata un baa laga helaa only. Soo dhawaada. Meel madaxaad noo saarantihin iyo meelo kaloo badan oo la sheegi baad noo saarantihin. Walaalayaal, soo dhawaada, aad baad u mahadsantihin. Khayr Allah idin siiyo.
Walaala, numberkaa kala xidhiidh wataa. Guys, waa arkaysaa numberkaa la xidhiidha. Wixii informationa iyagaa isu kiin sii gudgudbinaya habluhu. Meel kastaad joogto waa lagu keenaa, meel kastaad joogto. Markaa numberkaa la xidhiidha wixii informationa, insha Allah. Thank you, Shakira. Sidoo kale dad badan baa jira oo guryaha markay iska kareystaan, Soomaalida guryaha iska kareystaan, mogtahay, iska dhex degown, sariir baa iska dhiganayaan. Designada guryaha, quruxda fadhiyada sa loo design garay, qolka caruurta, qolka qaliinka ee hurdada, intaaba way idin design garaynayaan. La hadla, halkaa kala xidhiidha. Thank you baa idin leeyahay idinkana dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sheekada hore ka gelaynaa, waqtigaa inagu yar. Okay, Shakira, soo dhow. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Anigu waxaan wadaa sheeko oo 30 minute caawa.
Dee 30 minute maxaa usoo qaadaysaa marka? Yaa guri soo qaada 30 minute ah? Ku soco way sii daa.
Dee 30-ga 30 hal saac bay ahaan lahayd, 30 minute baa u dhiman sheekadii Faadimo, sooma?
Weligeedba Faadimo xitaa waqtiga soo lagama cuni karo. Ku soco anyway, sii daa waxaa weydiidba.
Aad baa idiin salaamaya dhammaan asxaabta sharafta leh, 100%, asxaabay.
Teeda kale isu Shakiray, hal mar daqiiqad. Saami waxay tiri, "Royalow, ragga wax u soo saar adiguna." Dee ragga waan u hayaaye, laakiin habluhu midkaa u iibinaya raggiina. Teeda ragba meesha kuma haysaane, 90-ka idinkii baaba caladudu jeexjeexeene iyan ka iibinaya marka anugu. Anyway, alaabta ragga xitaa waa laydin hayaa, soo weydiiya, soo dalbada, laakiin
Dadka iisoo qoraya Shakira nambarka ma qabanaysaan. Hani Forever wataa, way aragtaa qoraalka, way qabanaysaa dabcan.
Guys, waa la qabanayaa. Teeda kale dad badan waxaa jira intay la soo hadlaan information un weydiinaya. Qofku information uma baahna, ma askar baa tihin idinku? Alaabta rabtaan dalbada, lacagta dira, oo lagu soo diraa. Walaalo, haye, waan kugu soo celinaya, mana soo celinaysaan baa la yidhi. Dhibaato badan baa jirta. Markaa qaarkiin xitaa waan garanayaa laga soo dacwooday. Marka inaga daayano alaabta dalbada oo Royal ban ka socnaa dhaha oo koodhka soo sheegtano, laakiin su-aalahan faraha badan la ka daayano. Okay walaal, kadibna oo timaha may soo saaraysaa oo wejigan cambaar ku leeyahay oo cambaarta ma iga beenaysaa? Haye, markii wixii dhan lagu sheego, haye walaal, anaa kuusoo sheegaya, waa dhigaysaa.
Hal daqiiqaada ku tira, sheekada way sii dheeraatay.
Naga daayano. Okay, ku soco, inamari Shakira, inoo bilow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Nin baa isoo doonay anigoo muddo ku raagay guriga oo waxila hadla igu yidhahda gararhkoogaba waa imisa, anuu wayo xiiqay oo daalay oo ayuuna ini soo doonay.
Ninkii markuu isoo doonay, nin wuxuu ahaa maal hala soo hadloo lagu yiri gabadha reerkooda ku deg. Ninkii habeenka arooska wuu baxsadayba. Habeenka arooska laftigiisa meherkii wuu baxsaday. Odayaasha waxay fadhiyaan oo bariiski mid cuna uu iman waaye. Aabihii baa raadiyey, telefoonka ma qabanaya.
Haye.
Marka Itoobiya waxaa la odhan jiray telefoonku taraa ka balim, waa la garaacayaa, taraa ka balim, telefoonka wuu dhici waaye. Walaalkii wuxuu yidhi ceebtii ugu weyneed baan dhex fadhinaa, qumayadii wataa lasoo dara, ninkiina wuu baxsaday, telefoonka ma qabanayo. Odaygii aabihii ahaa inanku halka fadhiyo, walaalkii raqabada laba laba feedh buu laqsiiyey. Annagu reer hebel baan nidhina lama ceebeeyo, dhegahadal baa digintaa layga dhigay. Taqam hooyaday lahayd oo dahabaan la soo baxsaday.
Haye.
Adhisababaan imid, Adhisababaan jooga cabaar, dahabkii baan gatay. Islaan yaroo Soomaaliya xataa imay odhan intanaad la egta dahabkii yaa ku siiyey, xageed ka keentay murreedan taqamkan dahabka, imay odhan, way iga iibsatay.
Haye.
Dhab baan ku siiyey. Waxaan ku ihi tahriib hal mooto ah hoosaa u lalaysa, mooto nin uraaga ayaad xagga dambe ka fadhiisanaysaa, mootada big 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 big. Suudaan baan dalaq soo nidhi. Suudaan laba geed dhexdii baa halkaa fadhiista, waa kulayle. Waxaa laidin keenaya laba xabo khubis iyo yaroo daxiiniyadaana loo keenay, cuni baa layidhi. Intii baan iska cunay. Adduunku markaad gaajaysan tahayna khubista waxaad moodaa hilib biskeeti oo la shiiray iyo koob koob biyo.
Haye.
Intii baan fursanay, geedahan seexanay. Habeenkii waxaa la yidhi gaadhi baa idin imanaya, xabad iska rogaa oo nisra dhagaxya lagu rogi jiray bakhaarka Cabdidheero lalaysaa meesha soo istaagtay. Iska rogadii baana la saaray, jagac jagac, waxaad moodaa jawaan bariis. Ani horta waa lay tuuray kow, sagxaddaan sinta ku dhuftay, laakiin sinta lacag baa igu jirta, xanuunka baan dareemay. Money is not easy. Dalaq halkii baan fadhiistay cabaar. Markaa halkii kuududo kulligeen is ag kuududnaa. Nag shiirka waxa uriya qofku markuu dheregsan yahay buu shiir u uraa, af ur u uraa waa markuu qofku kibirsan yahay. Kii shiiraya, kii af ura, haddana cadeyn baa jooga shan beri uunsiga baxaya waa udgoon cadar miski way ka darantay nimcada isku baxaysa qiiqa. Nin iyo naag lama kala leh. Adeer sheekha baan hay iga sika ma jirto. Shafkaa shafka laysku saaray. Ninkii iga horreeyey aniga safkaan jiif iga horreeyey aadaar buu bilaabay taa.
Haye.
Ninka ka horreeya ku fadhiya.
Haye.
Lugtu kaga fadhiya, taah buu bilaabay. Walaaliga kac waryaa buu yiri. Ninkii intuu soo istaaga carabka, wallaahi qofka hadla, wallaahi qofka hadla mar dambe dahdan waan tuuraya buu yiri. Halkaa wersna waa ugu wacaya, lacagtana waa idinka haystaa, waad degaysaan. Aamu baa la yidhi. Wiilka taahayoo xanuunsanayaan jug siinaa kulligay, us aamus, jig aamus, waryaa nagu meeshaa nagu dirin. Wuxuu taaha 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 taahaba adu waa loo adkeysan waaye. Laa ilaaha ila Allah, ashahaaduu bilaab marka dambe, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed, inuu ashahaaduu bilaabay.
Haye.
Ninka carabka gaadhigu istaajay soo wuxuu yaa hadlayay? Waxaan ku nidhi walaal waxaa hadlayay wiilkana hadlaya. Wuxuu yidhi ma adiga? Marka dadka dhan waa beentooda, anigu ma hadal. Waa la qabtay, gigtaa laga soo saaray, waa lagu soo celiyey gaadhigii isagoo meel walba ka buusan.
Haye.
Hadda miyaad hadli doontaa? May, hadda ma hadli doono. In yar kadib markuu gaadhigii saarnaa haddana wuxuu bilaabay calaacalkii. Aa alla i qabtay manooliyey, aa waa dana bilaabay. Aduu ugu dambeyn ilaahayna nabadkeen.
Haye. Haye.
Ilaahayna nabadkeen, alxamdulilah. Waxa dhacday markaas in intuu ilaahay noo gargaaray aanu nimidnay Banqaasi. Qofkii garanaya garanaya. Banqaasi baanu nimi. Banqaasi haddaanu nimid, waa guri qolo waxaan qolyihii wadanka ah. Waxaa la yidhi nin wala waad sii gudbaysaa, gaariyaal idinka guriga geeya. Makarona beerkana laga gur meesha, makarona baa laga cunaa. Waa makaroone iyo saliid iyo qasaac, wax kale male.
Haye. Haye.
Intaasaanu cunaa. Waxaan intii cuno halkii ku jirnaba aduma kadaba gaariyaa yimid oo nala soo qaaday. Wiilkii taa hayay ee aa uu iida haya cabaadaya sakaraadka ahaa wuxuu ku guri walaal maxaad iigu arxami weyday? Maxaan ku arxamaa baan ku anigu walaal labadii lugoodba korontadu mar hore ka dantay, waan iska fadhiyey mooyaane mayd bay ahaayeen baan ku iri. Because walaa qof ay labada lugood inta la kala qabto sida garaashkii Cabdidheer lagugu risay, dad lagugu risay saf ku jira, labada lugood waxba kama dareemen baan ku iri. Maxaan kugu naxaa? Wuxuu ihi anigu waan kaa helay oo saad igaga heshay baan ku iri. Naftaa ku haysay adiga aadaariyo taa hayey ruuxa iska ila waxaa ma yaqaan, waan kaa helay, waan shukaasana Cabdiqaadirow.
Haye.
Anigu marka lacagta way iga go'day markaa imid Libiya, lacag doonta ku soo raacayay baan waayey. Wiilka reerkoodii baa ka soo bixiyey doontii. Wuxuu igu yidhi doontan kaa bixinayaa ee maxaan ku dhahdaye dee aan isla qabsano. Waxaan is yidhi daqsigu dantii buu qurunka ugu jiraaye, xabadkani doontana ha kaa bixiyo, doonta ku sii dhaaf baa is idhi.
Haye.
Waan baxay, waan baxaye, allahu mustacaan, hawiye baba idhiye. Waxaan ku uri wax waan kula qabanayaa. Suu yidhi ma isku qaraxnaa? Marka saan ku waxba kama qabo. Saddex sheekhii saddex shuhuud buu keensadayoo gurigii baa lasuu kaay meheriyo. Dadku bannaankay fadhiyaan, qolkii yaraayo gudahun baan isku aroosnaa aniga isagu, dadkuna bannaankay kuwadkuudaan. Xogaa baa adigu laba kool iyo waxba xuduudaha Jarmalka haa. Kadibna waxaa dhacday waxay
Haye. Guys, nabigana ku saliya, like Sara please. Like Sara please guys. Ku soco.
Waxa dhacday xogaa 7 beri kadib waxaa la yidhi doontii waa baxaysa, baddu way degan tahay, baddu way kala degan tahay.
Doontii baa la raacaya, doontii baa afka naloo gelaya. Subax horey ahayd, ninkii GP-ga loo dhiibay ee wadanka haya dhalago imaanaya, waxaana laga Talyaanigaanu nimid. Talyaaniga markaan nimid, maraakiib baa adduunka badhaba qabsatay oo la soo daayay. Waxaa la yidhi faraha dhiiba ama gudub, ama faraha dhigo oo faraha Talyaaniga ama Yurub wataasi iska celi baa la yidhi. Faraha dhigan maayo ee waan gudbaynaa. Waan gudubnay, isagaa soo raacnay, waxaanu nimid Jarmali. Waxaanu nimidnay tuulo yaro u dhow caasimadda. Tuulihii markaan nimid, waxaa dhacday inaan isfahmi weyno oon idhaa uu yidhaahdo uu mar walba maaragtay dee uu yahay qof soo taagan oo maaragtay dee garna gelin garna ka bixin. Jow ninkana naag iyo ciyaal buu ka yimid, wuxuu ka yimid ciyaal iyo naag waddanka ka yimid. Ma doonayo marka faamili oo halkan ku dhista ma doonayo oo waxaan diyaaru ma aha. Dee maadaama laisla soo rafiiqayna si uu ii yidhaahdo maaragtay yani waqti kuuma hayo, uu awoodi waayo, uu ii sheegi waayo, uu ii dhaho aniga haddaan isdhiibo aan sharci maaragtay magaalada inaan sharci ka qaato isdhiibo, gooni baa isu dhiibayaayo, dumakaa dhiibayo iyo riwaayad ma ahayn. Wuxuu igu yidhi adiguna waxaa samaysaa dacwo, qofu dacwo oo keen, anna qof baan u dacwooyan keenaya, adigu single isku dhiib. Isagu marka wuxuu isku dhiibay, wuxuu sheegtay xaaskiisii carruurtii. Waxaa dhacday maalin dambe, anu marka luuqadda waddanka ma aqaanta, hadday boqol boqol warqadood soo dhacda mama aqaane. Warqadihii markii sharciga loo ogolaaday isaga ayaa warqadihii waxuu soo dhacday ilmahagana waa keensan kartaa. Marka waan turjumaa luuqadda anigu, waxa warqadaha soo dhaca waan turjumaa. Warqadii baan saaray, saa u saaray iska kadib waxaa ku qoran ilmahaaga iyo xaaskaagana waa u dacwoon kartaa. Waxaa oo ninku ilmihii xaas buu lahaa keli ii ah. Yaabkii adduunka, sheekadii waan qaadan waayey. Waxaan ku idhi waa aniga isirtalo, maxaa samaysaa, ma weydiisaa oo ma nin naagii xaas buu lahaa kan ilmihii magacyadoodii, carruurtii intay tira ka koobnaayeen, wixii oo dhan baa meesha ku qoran. Marka ani waxaan go'aansaday inaan tartiib intaan baxo oon guriga aayar uu joogo ugu tago, aan idhaahdo anigu kayga baa suginba. Intaan u tagaan ku idhahdo waryaahe, dee khayaanadii waan kugu fahmay, waxaad wadda waan kugu fahmay, waxaad fashayba fashay, waa inoo faatiku. Ninkii waa ka igu yidhi xaggee joogtaa baan kursuri, guri hebel baan jooga. Saan kuri waan kuusoo socdaa, hay soo deg. Shaydaanka iska naar buu yidhi, anigu wiilal baan la ciyaaraya, hadhow baa imanayaa. War shaydaan aduu ku saaran yahay baan kuri, aniga shaydaani ma saaree, waan soo socdaa alcumuum. Markaase wuxuu yidhi may iska joog, may ma joogi, waan soo socdaa, anaaba imanaya gurigii. Waxaan kuri walaal ma naag baa qabtaa? Anu marka uur baan la isma ogiyaa. Waxaa anigu ahaa dadka maaragtay waxaa la dhahdaa laanqeyrta cas ay ka khalkhasho, oo gabadha hadday maaragtay ayna hormoonka iyo laanqeyrta cas khalkhashay ma taqaano inuu de iska maqan yahay iyo inaan war mana walacana miihi show, laakiin uu lotrigu waxaraysan yahay. Sankaasaan ka hadlay, waxaan ku maxaa markaas walaal dhegeyso, anigu xaas iyo carruur baan leeyahay, wadankiiba ii joogtaa, waxaa ii jooga lix caruura ii jooga iyo xaaskaygii. Xaaskayga aad baan u jeclahay, xaaskayga heblaa la yidhahdaa, Kordahab baa la yidhahdaa buri xaaskayga. Sheekadu waa sheekadii Kordahab. Naag la sharafa oo la akhlaaqan adduunka ma joogto, waa gabadh wanaagsan. Ee adi waxaan kuusoo guursaday oo besa inaanan sinana ku dhicin iyo dembi ku dhicin baan kuusoo guursaday. Wax jacayloon kuu guursaday ma jiro. Haddaad saacaddaa tagtay, haddaad ila joogtana sukay hal animaba kala jeceli.
Adkaatay. Adigu waxaa tahay gebigaagu waa jidmar baa tahay.
Waa beerka qadada lagu sugayay. Yaabkii adduunka, war masaasaa haa adduunya xaalkaa waayahay. Waan iska soo baxay, waxaan ku ma intaasa okay. Marka anu gurigaan deganay waa hal qoloo la isiiyey, isagoo guriga muu qaadan waa kira ka carar, because inta yare laga siiya migrationka xaaskiisu u dirsadaa. Iska bax, anigu waan yaabanahay, ima u imanin, igama soo daba hadal. Aniga naaga la khayaanay baan iska dhigayaayo balaaya ku dhacdayoo gafuurkaabaan taagayaaba, anaabaa gafuurka sii taagay, in la khayaanay bay u dhigan tahay, gafuurkaan taagaya. Ninkana ama gafuur taag ama lug taag, wax ka galayba isaga maba jirta ninkan. Hadal yaana kugu daalinin. Bil markaan joogay kale, 3 bilood baaban ahay, ayaa waxaan dareemay inaan wareerayo, madax wareer iyo dhakhtar baan tag. Waxaan ku yidhi 3 biloodna maar waxaan waa lay baaray, waxaaba laygu yidhi waxaa tahay 12 wiig oo uuraabad leedahay.
Haye guys, nabigana ku saliya hal mar leeg saare calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Markii saa uu yidhi yaabka adduunka dhacay, waxaan ku yidhi oo kaale maxaa keenay sheekada, maxaa keenay, maxay isbedelay? Markaasuu yidhi Maxaa isbedelay buu yidhi, waxaad ka sheekaynaysa waa maxay? Waxaad hore iigu sheegtay maba ahee. Markaasaa waxaan ku yidhi qisadu dee inaan kuu sheega maahin, laakiin waxbaa soo kordhayo. Wuxuu yidhi ani adu mar horeynu kala tagnay, dee meeshaa doonta gee, waxaan adaa watay buu yidhi, ma fahanti?
Haye.
Badda ku dar dhe, ama hayso ama ha haysanin, laakiin anigu shaqo kumeli, hana ila soo raadsanin buu yidhi. Talabaad buu yidhi anigu qabiilkaan kuu sheegay maba ihiba, anugu qabiil kalaan ahay oo reer qudhaca.
Haye.
Wuxuu yidhi dee ammaan buuxaan kaa helo. Ilmihii yaraa sidii baan ku dhalay oon iskaga haystaa. Marka dhibka ii haystay ugu daran wuxuu yahay iskuulkii markaan tago inanteer waxay rabtaa aabaheed. Ana aaba ma hayo, aaba ma hayo. Inantii yareed iskuulka markay tagto waxay weydiinaysaa aabaheed, hooyo aaba aaway? Aaba ma jiro hooyo, aaba yalam. Ciyaalka dhan aabayaashood baa wada, iyadoo aaba ma haysato, waxba ma haysato. Halkaasay uqubadu ka jirtaa. Waxaa dhacday inaan raadiyo dhowr mar, xaaskiisii buu keensaday. Wuxuu igu yidhi walaa dhegeyso, ii asxaanfal buu igu yidhi, ilmaha yaryar keligood ba anigu yani ma hayn karo. Ilmihii xaaskaygiiba ii yimiday, asxaan badan ba ii fashay, anoo lay wada eriyey. Anigu ree qurac baanay, gabadh waa ree qansax, gabadh laandheera weeye. Marka ii asxaanfal buu yidhi walaalo, inantan yar waddanka isaga dir ama hooyada u dir ama qof kale u dir, laakiin anigu shaqo kuma lihi, reerkayga hayga duminin buu yidhi, wuuna i baloogay.
Haye.
Dee ma waxa haye la yidhaha baa jira, qaracan halkii baan la fadhiyaa. Waxaan sameeyey marka anigu inantayda soo weynaa 3 sanay gaadhay, sanadka afraad markii dee macal ehelkayga i weydiinayaan aawi gabadha aabaheedo, gabadha waa qolama sheek Soomaali. Waxaa dhacday waa dhintay maan odhan. Waxaan sameeyey dowladun baan wacay, nambarkii iyo waan isla deganayay wixii oo dhane, adresskiisana waaya, dowladun baan la hadlay. Waxaan ku idhi dee ninkan waa kan baan ku idhi, ninkana gabadha iga dhalay, dee wuuna igu inkaray baan ku idhi, DNA layga qaaday, DNA baa laga qaaday. Dee gabadha sharcigiisi baa la siiyey oo qasaba, lacagtii aabala-aantaa looga qaaday. Cabdiqaadir, ma aaminaysaa markii wixii oo dhan laga qaaday ee intaan waxaa lagu xukumay 400, waxaa lagu xukumay 40,000 oo yuura lagu xukumay in layga siiyo. 40kii kun markii lagu xukumay ayaa adduunka waxaa dhacday yuu damcay inuu aniga ila heshiiye. Marka aqli aqli waa ninkii shalay inantaan 4 sano jirtay sanadkan uurka lahaan shaqa igu soo darsan, wuxuu damcay inuu ila heshiiyo.
Haye.
Wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi lawyer baan qabsanayaa, laakiin lawyerka intaanan qabsanin aan wada hadalno, aan kanayno. Lawyerkaygu wuxuu igu yidhi dhegeysa buu igu yidhi.
Laakiin waa khaldan, waa khaldan tahay.
Haddaad hadhow keenayso
Carruurtaada aabahood weligaa magxabad lama saaro, lacagna laguma xukumo. Dadku way isdilaan, laakiin weligiin carruurta aabahood hadduu si kasta ku xumeeyo, idinku ha xumeynina, lacagna ha ku xukumina. Hablo, waxaana ha dhegeysanina. Ku soco.
Alla aqli badana dhakamuus, walla aqlibu maskaxdan aqli bay kula buuran tahay.
Ku soco.
Waxa dhacday inamadaad u helinaysaa, waxa dhacday waxaan ku yidhi dhegeyso. Codkii baan ka duubay marka isagoo leh ee aan wada hadallo, qalad bay ahayd waxaan kugu sameeyey, aan wada hadallo, isagoo leh baan codka ka duubay. Lawyerkayga waxaan ku yidhi dhegeyso, ninkan aniga weji imuu dhiganin, 4 sano inantayda anaa la balanbelayey, anuu xanuunsada wax walba, maalin kasta aaba i weydiin, saas uu galay, 40,000 baa layga xukumay. Soo caddee baa lagu yidhi adeer, wax alla wixii aad lacag ku soo gashay baa lagu yidhi 2019kii iyo 20kii iyo 21kii, 23kii, saddexdaas sano soo caddee baa lagu yidhi, wixii kusoo galay kharash akoonkaaga soo caddee.
Haye.
Soona printigare soo dir baa lagu yidhi.
Haye, hablo, imsaa ninkooda magxabad geyn lahaa? Gacanta soo taaga. Inta aan geyn lahayn loof soo dira. Hablaha kale ogaada, ragow isha ku haya, inta loof soo dirta waa in wanaagsan. Ku soco.
Waxay ku tiri Maryan kulaha "I agree with you" ku tiri, way kula jirtaa farxadaha laga qalaya ku tiri.
Way saxsanteed, gabadh raalli ah wey, Ilaahay hadiista. Ku soco.
Sheeka waxaa dhacday marka in lacagtii layga xukumay. Markaas wuxuu igu yidhi anigu gabadhan ka cabsadaa, waa kan aan kugu soo noqdo, waxaas adaa lagu yidhi abaan ku yidhi. Gaadhi markaasaan laysankan la dhibanaa waan qaatay, 40kii kun baa layga xukumay. Wuxuu is waxaa lagu yidhi saaxiibtii kula taliyaan saxaabtiisu, waryaa baa lagu yidhi naagtan 40,000 waad ka qaadi kartaa.
Haye.
40ka kun waad ka qaadi kartaa, akoonkeedaa loogu shubay, doqon ha iska dhigine, gabadha yarna u tago isbar, gabadha u jaxseexo, waxay rabta u iib, waxay rabta sii, 40 kunna ka qaad, 40 kaloo daynana geli.
Haye.
Laakiin saa ha kaga hadhin baa lagu yidhi.
Haye, waxaan la yaabay dadkan gamcaha soo taagaya waa intii singalka ahayd, intii xaaslayaasha ahaydna loofay soo dhigayaan. Qof markaan waxba haysan uu iska niyeysanaya, isagoo mid xumaysay bay niyeysanaysaa mid kastaaba iyadoo eryatay oo magaxbad ku furtay.
Wallaahi 100 mar baan geyn lahaa maxkamad ma waan gubi lahaa.
Laakiin hablihii Hablihii la qabo dhan loofay soo direen, ilaa waxay bay ogyihin macaankiisa.
Waxa dhacday.
Maasha Allah, ku soco.
Waxaa dhacday inay maaragtay uu qaracmay, wuxuu doonuu sameeyey, wuu ooyey: "Waan ku rabaa, waan kuu qaldamay, gabadh fiican baan ahay, jacaylka wax kamaa noqon, doqon baan ahaa, kan baan ahaa, keer baan ahaa, laakiin waxaan kaa codsanaya inaan isku noqono." Maalintii dambe, Cabdiqaadir, isaga oo anagoo saa isula hadlayna ayaa wiil baa soo garaa. Wuxuu ku yidhi intuu farta taagay, isagu waa la hadlay, wiilkii buu la hadlay: "Waryaa," buu yidhi, "barafkaan saarayaaye, barafkaan saarayaa, waan ka qaadayaa lacagta yaa waan soo jilcinaya, waxaan ku tusaya anoo baxarka adduunka geliyo dayn oo lacagta adduunkana ka qaad. Adiga only hal bil igu ogu," guri, "naagta ree hebel haddaanan balaayo ku dhigin." Gabadh hoteelka maqaxida cuntada ka cunaynay oo musqusha ku jirtay baa maqashay. Waxay igu tiri: "Nayaahe, ninkan kula fadhiisaasuu telefoon ku lahaaye, ka digtoonow." Heble ninkeeduna wey waa kii gabadha soomaha, magaalado dhan baa oge oo magaalada qisada may ogtahay? Haa, waaye. Waaniga ku yidhi, waa ka yidhi anaa cashada bixinaya baan kuri bisinka maadoo jacayl iisoo bandhigtay oo jeclaaday hadda oo gabadhayda aabaheedaan lacag kaaqa anaa dhiibaya wax walba. Cabdiqaadir waa ku mooday, waa ka wixii oo dhan dhigtay, kan samee, kan samee. Waa kaygu yidhi: "Waxaan u baahanahay inaan wadankii tago oon guryo waxbaan gadanayaaye, bal insha Allah markaan ismehersano kadib lacag deynanay noo qaad guriga, de waxaan dhisano in wada leen." Markaasaan ku taa waxaa kasoo horeeyay gaari yar baan iibsaday oo laiga siiyey 10,000 oo euro. Marka 4,000 baa iga dhiman oo aan wax ku yani gaariga waxa kaga bedelo iyo kunaan ku maray maxay iyo adu gaariga 4,000 baa afartii kun isii. Ilaa waa qof wuxuu iga doonaya afartii kun oo lalayso akoonka igu soo shubay. Afartii markuu igu soo shubay akoonka ayaa waxaan ku idhi: "Adigu maalintaad baxaysu nii sheeg, 100,000 baa jirta oo aan hagbad ku jiro, 100,000 baan farta kaa saaraya, maalintaad baxaysu nii soo sheeg adigu, inta ka horeysana de waynu isla joognaa." Habeenka wuxuu duba qoraal dheer: "Haa, waan ku jecelay gabadhayda hooyadeed, kan waan ka dhegaystaa." Waxaa la yidhi nin lacaguna lahayn wuu cuni yaqaanaaye, markaasuu kaasoo agraamsadaa sida hashaadii. Lacaguna lahayn buu doonaya inuu cuno, arxaa ka jab. Waaniga ku yidhi waayahay. Wuxuu joogaba joogo maalin dambo tigidh goostay. Tigidh markuu goostay oo dee iskharash gareeyey ayuu dhulbuba baayacanayaaba. Waxaa haade hadda nimankii dilaalka la joogay wataa maxkamaddii maaragtaa kaamaraduu furo, maxkamaddii bay igu qabtay, maxkamaddii iyo meesha qoladii ku wareejin lahayd guryaha iyo saan kuri bangigaan kusoo shuba bisinka dee banki ka sarreeyaa jira, Dahabshiil soo dhig. Waayahay, Dahabshiil baan soo dhigayaaye, galabta ka eego. Galabta miyuu sugayaaba? Haddaan ku socda waddadu iisoo dubaa jidka, waaniga hadda sii socda, bankiga baa hadda gelaysaan kuri, aniguna hadda ayaan taaganahay Dahabshiil u kaadi. Haa, waxaa laigu yidhi caddayn baa laygii baan guriga kusoo iloobayay isug. Markay aan isiri Dahabshiil hadda waa la xidhayaa oo waxaan ka eegaya Google xilliga la xidho waddankeeni la xidhayaan ku yidhi hadda waa la xidhaya, berri baan kuusoo diray. 3 cisho markaan ku kalihinayay ayaan block iyo delete isugu daray. Isagoo tigidh galay wadankii oo tigidh go-aan baaga galay oo hotel five star kiraystay oo 100,000 sugayay baan block iyo delete isugu daray. Ma fahamti? Gabadhayda yadeeda iyo aniga doon baan ka raacnay Jarmal, Norway baan doon ku tagnay, bahal doonoo dalxiisa. Markaasaa intaan qaybta VIP da kiraysanay oon cabitaan yaroo ciyaalka agdhigay baan aniguna cabitaan dheer soo qaatay. Markaasaan keliga isla labadeeda farood cheese. Markaasaan badda sidaa u eegaa, xaggan kasoo cuncunta, hurdo yaroo fiican baan galay, kiibaa balanbalaya. Waxaan ku ihi gabadhaan saaxiibanahay baan u tegey. Hal habeen baan la soo joogay, habeenkii labaadna waan soo noqday. Waa ka yimiday, muxuu iga qaadaya? Mandhuusu igu tooganaya. Dowladda xataa gurigayga agtiisa ma soo mari karo, gurigaan deganay agtiisa xataa ma soo mari karo dowladda. Waa ka gabadh walaashii ahoo isaga in adeerta ruba magaalada deganeed ku naayaahe, naagta intaad qabata buu ku yiri ood sabaaxtunigis kaga saarto ood geesta la dhacdo, wejiga kasoo bedesho, hor ugu bood buu ku yidhi. Waata gabadhani maalin kasta igu tiraadaan: "Walaal, igu fiican tahay, khayro. Horta mataqaanaa meelaha wax kaleen lagu iibiyo?" Saan kuri dukaankaas naagteen luuq ina gashay doonaysaa marka iga soo go'do. Gabadhii hadda kahor ii warantay bay igu tiri: "Nayaa, ninkan gabadhay u dhashay, ninkii gabadhan buu la taagnaa maalin dhaweedun," bay igu tiri, "days ilaaliyo." Waanay ku berri bay ila ballantinta, adigu daba soco, bal arag waxa dhici doono oo naduub haddii wax qalada dhaco. Waata markaan luuqi dukaanka saa u galla igu soo booday bahal dharbaaxsha igu qaatay. Anu waa la ii duubayaa marka. Caadi baan u arkaa. Markaasaan dhulka fadhiistay. "Maxaad iga rabtaa? Maxaad igu dhufatay dharbaaxada? Yaad ahayd adiga? Dukaanka i tus baad i tiri, maxaad igu tiraysaa?" Haa, markaasaan bilaabay "Caawiya, caawiya, caawiya" baan bilaabay. "Please help me, help me" baan la istaagay. Markaan arkana gabadha ii duubtay farku taagtay, dhab intaan siiyey oon sabaaxatunigis ugu shubay Oon madaxa dhulka ugu garaacay oon timaha taa ambeerka haraati kaga garaacay baan iyadoo dhanba kaga keenay xaar iyo dhus saan u garaacay. Videogina waan haystaa. Dee waxaan ku idhi maxkamaddii adduunka qarniga lacag baa la isiiyey in lay dilayo, waxaa kaaga daran amnigeyga hala sugo, guri qurux badan baa la isiiyo, kor iyo hoosba ka xidhmo cajiib ah. Dee nolol khataraan ku noolay, Cabdiqaadir, oo nolosha qarnigaan ku noolahay adduunyada. Waxaan ku xiga maqal mana raba inaan guursado, laakiin hadda ayuu jacayli galay. Hadda sanadkan 2024-ka sanadkayga buu ii yahay. Gabadhayda yareed oo ii jirta 5 sano baa wiil aad u qurux badan oo dabaqaan degan, dabaqa ka sarreeya degan baa isgaadgaadnaa. Marka wiilku aad baan u jecelahay oo xogaa maaragta waa reer magaalo, waan isla yara baxnaa habeenka, isla soo cashaynaa. Inantayduna waa boorsadayda, kama taga, ma fahanti?
Hadda miyaa sheekaysaa?
Jacaylkaas haa, maxaa sheekay waay?
Haye.
Sheeko dhanoo laisoo dhibay.
Waaba sheeko mucjisaa bay ahayd sheekadan, sheeko waxay ahayd mucjisaa. Okay, ku soco. Markaa kadib maxay usoo gudbisay hadda gabadhu?
30 daqiiqay ahayd.
Haye, maxay usoo gudbisay hadda gabadhu sheekada?
Gabadha waxay usoo dhiibtay sheekada.
Waxaan sheeko ma ahayn. Haye.
Sheekaysa inka aragka ku dhacday, dhegeyso.
Haye.
Waxay usoo dhiibtay gabadhan sheekada, waxay usoo dhiibtay haddii lagugu inkiro xataa ilmaha yacni ka aarso oo maxkamad waa inaad geysaad ninka aabihii iyo awogii aroosa tustaad ka shaqaysay usoo dhiibtay.
Okay, thank you. Okay.
You welcome.
Tani sheeko ma ahayn, Ilaahay bay cadaabayey. Okay, anyway, hal mar like noo saara. Faadmo sheekadeeda geli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay, sheekada Faadmaa geli doonaa insha Allah. Shakira caawina tiraa sheeko ma hayba ahayd. Video baa furnay 25 daqiiqo, 15 daqiiqona hadlayay, 15 daqiiqo hadlaysay, way dhamaatay. Yaa waaba wareere. Okay, commentiga isku erinayseen. Okay guys, like Sarah please, like Sarah, like Sarah. Okay. Okay, waa tan Tamaandho iga qabatay, sheekada geli doonaa. Like Sara, soo dhow Tamaandho.
Wanda way boss. Caawa happy baa iska faraxsana, waa salaamay dhammaantiin, anoo saanay anoo saana. Mar kii cusbaa mise waa kii hore?
Maya, waa kii hore oo Shakiiran ku socday. Tiimkii waxay ku leeyihin ha ku soconaysan bacad baad rabtaa bay taagayin.
Dee haa, adigu gabadh fariida haddaad aragto waad iska xanaaqaysaa, problemku ku haystaa taas.
Maya, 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 anu gabadh fariida intaan geenaya.
Hay, iminkaan soo galay, intaan faraha dhaqanayo leefkii kale inoo soo fur.
Okay, faraha dhaqo oo ka dhaqo waxaad soo dishay muxuu yihi. Okay guys, hal mar like Sara please. Maxay ahayd toy, waa ku xidhaynaa, waa ka xumahay fiidoga gebigiisu inaanu 30 daqiiqo xitaa gaadhin. I am sorry. Let's go. Calaykum salaam bay soo qoraysaa. Ka waran Farxiyo Basal hadday soo gelaysaa. Tamaandho sheekadeeda gelaynaa. Teeda kale sheekadani aad bay u adag tahay. Hal talan idin weydiinaya: sheekadii Xabiibe ma soo horeysiiyaa, maadaama sheekadani adag tahay, aadna way u dheertahay? Waxaa laga yaabaa sheekada inay dheeraato oo Xabiibe hadhow wax badan ka gaadhi weyno. Xabiibana xalay meel adag bay maraysa intii le.
Taasoo ninkii hawshaas adiga ii daayay, adigu kan xidh horta, gab ka siiyo soo bax.
Okay, Adaan kuu daayay miyaa?
Soo bax, Royal, soo bax. Soo bixiyo, soo bax.
Okay guys, waan xidhay kan. Let's go, ina mariya waaye.